Hal abuurku ma aha wax fudud. Hal abuur qof aanan aqoon lahayn baa hal abuur la imaan kara. Hal abuur qof aanan yacni fahansaneyn xitaa wuxuu abuurayo baa intuu fakero nin waxa waa in la abuuro, kadibna intuu dib u baaro, dib u research gareeyo, dib u muraajaceeyo, dib u bahalki gareeyo, kadibna hal abuuri kara. Insha Allah waxaa rajaynayaa dhammaanteen hal abuuradeena inaan ka miro dhalino. Wax yar baan horta idiin sheegayaa. Ka Maryan ahaan, aniga berigii aan jeclaa, horta waagaan iska school secondary level iska soo gaaray, waxaan jeclaa ganacsato inaan noqdo. Laakiin magaca ganacsato in la noqdo waxay la ahayd markaa wax iska yara fudud oo aan wax balaayo ahayn. Laakiin markii aan secondary level dhameeyey, jaamacad bilaabay, ganacsigiiba wuxuu noqday so difficult, wax aad u adag. Waxaan bilaabay horta marka ugu horreysa inaan wadadeeda galo. Markii ugu horreysay aan wax qabtay, buug baan qora. Buuggii markaan qoray, maasha Allah, horta waa lee camira, saaxiibada dhan baa kasoo qayb galay. Laakiin bandhigaygii labaad, saddex miyaa dha adugu wadee u badato tobanee ima gaaraynin, camiraad badan ma jirin. Waan ka tegey magaaladii, magaalo kalean aaday, Qardhaan aaday, bandhig baan ku qabta. Waxaa la yidhi whole programkayga, do you think guys, inuu 3 days baaqday? La yidhi mas-uuliyiintu waa mashquulsan yihiin, xaggay ka dhacday, saan waaye. Maryan marti baa noo tahay, xoogaa noo kaadi kistoo. Maalinka labaad waa soo camiriya, and the next day way soo camirin, maasha Allah. Laakiin dee qalbigaygu muxuu ku faraxsanaa? The first day in laisoo camiro, la dhiirigeliyo, dhawaaw, gabadhan buug bay qortay yaa. Laakiin ma helaysid, sidaas way kugu adkaanaysaa inaa heshid. Marka waxaa idin leeyahay, ha fiirinin dadka waxaa kala kulmaysid. If you have an idea, soco, waxba ha karkareenin. Ani markaan ganacsiga bilaabay, xarunteedii ugu horreeye furay, maalgelin baa u baahda, sababtoo way adagtahay in yani inta ganacsi la furo ganacsigaagu socdo. Maasha Allah, horta family dhiirigelina waa haystay, laakiin dee anigu intaa kuma koobnayn. Waxaan rabay dee inaan waxayga sii balbalaaray. Isla markaaba waxaa rabay intaan maalgelin helo, magaalo kala tago, isla markaaba inaan furo. Ma soconayso. Sometimes waxyaabaha u baahan tahay xilligii la rabay ma imaanayaan. Waa inaa marka fekertaa caqliyan iyo processka noloshu soo booda maaha, step by step, step by step. Dad badan oo aan u tegey oon ku iruniyo ideadaasaan wataa, kaaliya maalgeliya, bal adigu wax warka keen, adigu horta warka keen. And then now waxay igu baryayaan inay share ila noqdaan. Maalin walba, goormaan kulanaa, goormaan share noqonaa? Laakiin I don't care. Sometimes telefoonka waa ku dhegaystaa, of course, ana u jeeda, waa ignore gareeya. Respect waan u hayaa, waa dad mas-uuliyiina, laakiin shalay ma soo garab qaban. Waa inaa horta marka adiga aa rabtid inaad wax qabsatid, waa inaad leedahay stimuli ku carisa, and then qofka maanta ku dhibaateeyey ama ku hoos kuu dhigay, ku liiday, aad dusha kala socotid, adoona waxba ku sameyn. Beri waa inaad ku jaakayn kartid. Horta sinta saa u marta, adoo muuqanaya, bulshada dhan kugu wada sacabtumayso, la dhihi karo, "Wow, horumar bay gaadh." War horumarkaa la gaaray maxaa ka dambeeyey? Habeeno badan oo la ooyo, habeeno badan oo adoo culaysyo badan ku hayaan la galgasho. Sometimes migraine baa qaba, migraine tuu igu kaco baa waxaan qabtay inta garan waayo baa barkinta labada dhinac inta iska saara isku qabta. Laakiin dadku maxay arkaan? For now xarumahayga ganacsiga, halabuuradayda, waxqabadyadayda bay arkaan. Idinkana badankiin waaba tihiin halabuuro, waa tihiin. Gabar bilaa halabuur horta maba jirto, because of waxaan nahay dadka keliya ee wax badan isku qaban kara, manage garayn kara. Gabadha iyadoo cunto karinaysa, wax baranaysa, wax qabsan karta, intaas waa isku wada qaban karnaa. Marka ragga waan ka yara fiicannahay, waxyaabo badan baan agaasimi karnaa. Aan wax qabsanno. Marka waxaan qabsanaynana ha noqoto wax macquula. Waxaana kaloo idinkugu sii darayaa, guys, hal wax baa idinkugu sii darayaa. Waxaa rabtid inaa abuurtid, aad hiigsanaysid, ha noqdaan unique, wax ka dhex muuqanaya dadka oo kuu unique ah, kuu khaas ah, because of waxaa jira xitaa waxyaabo jira socda, because of nolosha dhan way isku dhex darsan tahay. Waxyaabaha mid kala bax, bedel, wax cusub kusoo kordhi, samee, xagga ka naashnaash. Dan markaa dadka la hor imaatid, yo, waxaan waa wax cusub baa lagu leeyahay. Laakiin haddaan dhaho heblaaya halkaasay martay, hebelna halkaasuu maray, and that was aniga shalay waxaan hiigsanaya, anna waa inaan maro, kuma qurux badnaan karto. Waa inaa wax aadan xitaa jeclayn inaa martid, laakiin ah waxaas hiigsigeedu wax fiican, inaad mararka qaarkood isku khasabtid, because of maxaa tahay, maxaa samaynaysaa? Something unique, wax khaas ah baa samaynaysaa. Aad baa u mahadsantihiin. Brimana waa ku programinayaa, waa ku dhiirigelinayaa programkay samaysay. Waxaana kaloo kugula dardaarmayaa, waxaa isku keenta laba eray oo aad u mug weyn.
Hiigsi iyo hal abuur. Waxaa rajaynayaa inuusan halkaa ku koobnaanin. Waxaa rajaynayaa inuusan noqon wax laablakaca. Dadku waxay sameeyaan waxyaabo laablakaca, way abuuraan, kadib markuu socon waayo, niyow dadka gabdhaha uma baahnaba in la dhiirigeliyaba, gabdhahan ayagaa xagga ka socda, naga dhaaf niyow, maanta haddaan sameeyey, beri sameeyey, saa dambe sameeyey, waa iska dhaafi kartaa. Sometimes adaa ka caajisi kara, sometimes adaa howlo badan, waa ogahay barnaamijyo badan baa isku dhex wadaa, waad yani mashquuli kartaa. Even haddaa mashquushid, waa in dadka kugu xayran, dadka kugula mida communitygaaga kugula jira, waa inay hore usi wadi karaa programkaas. Waxaa rajaynayaa after 20 sano kadib, annagoo gabowna oo dee maanta ushana lagu qaadayo, ciyaalkeena ay ilaa hadda ay wadi doonaan, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana rajaynayaa dhammaantiina, inta halkaa joogtay, inta maqan iyo inta meel kasta jirtaba, inaynu wada gaarsiino programkaasna aynu ka wada mid noqonto. Gabar walba oo hiigsi leh inay hal abuurkeeda gabadha kalena ku gacan qabataa rajaynaya, sababtoo aniga maanta ganacsigayga halkaa taaganahayba gabar baa soo gacan qabatay, hooyaday baa soo gacan qabatay, saaxiibtay baa soo gacan qabatay, labadaba gabdhay ahaayeen. Ma jirin wiil soo gacan qabtay. Seriously, dadka kan igu dhowaa oo familigayga ahaa waxaan ku yidhi, programkaasaa sameynaya, lacag may siin kartaa? Adeer ukaadi igu yidhi. Laakiin yaa waay qofka lacagtii siiyey? Hooyaday baa dahabkeeda ii gaday. Yes. Idinkana waxaa rajaynayaa gabdha waxaa laga yaabaa sometimes markay aa u timaadid ama meel aad war programkaasaa rabaa, no, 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 iska kuma qurux badna. Idinka laftirkiina qalbigiina waa inaa ka xaadhaan liidnimada aa gabar kale u geysanaysaan.